Soomaaliya. Wax muuqda oo ay weli ay arrintani ay hadday tahay oo wax muuqda oo la tilmaami karaa ay weli uga qayb galeen ma jiraan. Ta kale, way diideen in ay dowladdu, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Laascaanood uu tego ama ay dowladduba ka qayb qaadato wadahadallada ay international communityga, beesha caalamka ay wado iyo gogasha la dhigayba. Marka haddii marka intaas aad ka sugaysaan magaalada Muqdisho, waa tii adinkuna in Sool, Sanaag iyo Cayn iyo maamul samaynteedii aayaheedu ay qayb ka noqon doonto federaalka toos lagu xusay kulankii ka dhacay, kulamadii ka dhacayay ee Laascaano. Marka arrintaas see laysku waafajinaya?
Horta Aftaaxow, runtii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdimado Aadan Madoobe, runtii dadaal xoog leh yay ka geysteen in dhibaatadan guri Soomaaliyeed lagu xalliyo, in Soomaaliya ay xallisato, in ay soo dhex galaan, inay odayaal soo diraan. Hase yeeshee maamulka Somaliland iyo Muuse Bixiba arrintaa diiday, una arkay in ay cadow inay Soomaaliya ku tahay Somaliland. Marka waxay qaban lahaayeenba dee maqal Soomaalidu waxay tiraahdaa maqalku ogol baa dhabtaada la saaraa. Annagu waxaanu ku mahadinaynaa dhaawacyadii lagu daweyn kari waayey Garoowe iyo Carma, oo runtii Carma laftigeedu dhakhtarkeeda iyo reer Carmaba aad baan u mahadinayaa. Dhakhtarka lafaha waxay u qaadeen, dowladdu waxay u qaaday magaalada Xamar. Dadka reer Muqdisho si kal iyo laab ah yay u soo dhoweeyeen. Dhakhaatiirtii baa loo furay, waa la daweeyey, baan baa loo geeyey. Reer Muqdishona aad iyo aad yaan u mahadinayaa dowladdaana dadaalkaa iyo qaadistaa. Haddeerna waxay dowladdu ka shaqaynaysaa intii Xamar waxba lagaga qaban kari waayey, dhaawacyadooda cuslaa, in ay dibadda ula tacaasho oo lagu soo badbaadiyo. Marka dowladdu inay dhex gashana waa doonaysay, inay odayaal soo dirto waa doonaysay. Hase yeeshee arrintaa dee haddii dhinac ka midii uu leeyahay aniga cadowgayga koowaadba waa Soomaaliya, dee sidaad odhanaysaa adigu?
Su-aasha iigu dambaysa waa xaaladda barakacayaasha. Dagaalada noocan oo kale markay dhacaan, musiibo gudaha ah iyo xaalad amni darro iyo barakac oo dadka ku ridi karta inay xaalad ilaa heer macluul iyo dhibaato iyo cuntiyari lagu dhaco. Dadkii aan weli ka barakicin oo deegaanada ka fogaanin iyo kuwa rayidka ee weli jooga, xaaladooda waa sidee? Ma nooga warrami kartaa? Beesha caalamkana weli wax cad oo dadka lala soo gaaraya hadday tahay barakacayaasha gudaha ku sugan weli iyo kuwa ka gudbay xuduuda.
Runtii dhibaatadaasi way jirtaa. Haddii aan dagaalkani dhaqso u dhammaan oo ayan maamulka Somaliland ciidankiisa ayan kala bixin sidii international communityga iyo dowladaha derisku ay kula taliyeen oo ayn oog ku noqonna, way sii badanaysaa. Sida ugu habboon waa in magaaladoodii ciidamadan iyo deegaankooda looga baxo si ay ugu soo noqdaan oo guryahoodii ay ugu soo noqdaan. Dayac badan bay qabaan, iyada laysu sheegi maayo. Dad barakacay oo gurigoodii ka baxay oo dhul aan u diyaarsanayn u baxay oo aan loo diyaarsanayn. Hase yeeshee hay-adaha international communitygu dadaallo badan bay wadaan. Berigii hore dadku hay-adahani waxaa monopoly ku haystay oo Hargeysay soo mari jireen oo ku lacag qaadan jirtay dhibaatada dadkan. Waanu diidnay wax hay-ad ah oo noo soo martaa maamulka Somaliland inaysan jirin. Marka haddeer Garowe iyo Gaalkacyo iyo Xamar iyo bay soo maraan, wayna soo gaargaareen. Hase yeeshe dee baahi bini aadam Ilaah unbaa kifayn kara. Baahidooduna dee waa reer dhan oo qaxay, waxbarashadii, caafimaadkii, saxadii, ilaahay cuntadii, hooygii, wixii waxa Dadkan maalin bay iyagoo iska degan oo nabad ku nool xabad lagu bilaabo. Marka dhibaatadaasi way badan tahay. Waxoogaa waa jiraan soo gaargaaray hay-adaha deegaamada qaarkood yimid, system iyo cid la shaqaysaanu u samaynay. Marka insha Allahu tacaala inay soo kordhiyaanna waa rajaynaynaa. Rabbiga raxmaanka ah baase dadkiisa ku filan, oo aanu Allah caza wajalla weydiisanaynaa inuu dhibaatada naga dulqaado oo dadkana dul jooga ee dhibaatadani wax kale maahe, waa ciidanku nagu soo duulay, uu guryahoodii nooga celiyo.
Aada u mahadsan tahay, Garaad Axmed Yaasiin, aan ku celi.
Waa mahadsan tahay, Garaad. Intaanan bal aniga aanan arrimaha dibadda aanan gelin, waxaan rabaa inaan bal aan wax kala caddeeyo. Idinkuma waxaad tihiin cadowga gudaha ee Somaliland mise waxaad tihiin cadowga dibadda? Because ayaamahan dood noocaasa ayaa socotay. Bal noo kala cadday cadowgaa tihiin.
Waxay u eg tahay, Axmed Yaasiinow, horta dee annagu gudaha waa Somaliland. Annagu Somaliland ma nihin beel ahaan iyo system ahaan midnaba. Marka cadowga gudaha ma noqon karo. Waxaan u malaynayaa cadowga dibadda. Dee waxaana muujinaysa cadow dibad uunbaa madaafiic iyo artillery iyo hoobiyayaal iyo baa cusbitaaladooda iyo lala dhacaa goobihii waxbarashada iyo waka. Marka Laascaanood waa cadowga dibadda ee lagu soo duulay. Dee waxaaba muujinaya qaab dhaqanka maleeshiyaadka Somaliland oo dee maatadaada iyo cusbitaalladaada iyo meelahaaga biyaha iyo ma dumisid. Marka annagu definitely waxaanu nahay cadowga dibadda ee lagu soo duulay. Cadowga gudaha waxaan u garannay ciddii waxgarada beesha reer Isxaaqa ee tiraahda war sidani ma wacna iyo arrintani xumaan bay dabada ku haysaa iyo cidna ma khasbi karayno iyo walaalow aynu ku dayno haddaynu dan ka leenahay, dan haddaynu ka leenahay reer SSC, walaalow aynu ku dayno oo aynu waryaada iyo xoogga aynu ka dayno. Intaas dee intii waxgaradka ahaydee ama la aamusan ee hoos u sheegaysa ama korba ugu dhawaaqday, siiba beesha Garxajis ee iyadu mowqifkeeda muujisay ee tiri dadkana u talin jirtay, dadkana xidhiir kala lahayd, ee tiri war sidan waxba ku dhaqmi maayaane inaga daayo oo ciidanka inooga soo saaro oo halkaa. Waxaan u malaynayaa reerkaasi haba uu badnaado iyo waxgaradka kale reer Sheekh Isxaaq ee leh duqaynta Laascaanood dembi mooyaane dani inooga kordhi mayso.
Haddii ay sidaa tahay, waxay ku caddaynaysaa Somaliland inay tahay dimuqraadi baa la yidhaahday. Somaliland waxaa lagu doodaa inta international community meel walba waxay dhahdaan dad dimuqraadi ah, xaquuqul insaan uu ka jiro, mataqaanaa election uu ka dhaco mar walba oo la doorto qof cusub. Maxaad ku diiday, Garaad, in dooda sida Garxajiska ay samaynayaan aad uga doodid Somaliland dhexdeeda, xuquuqdii aad sheeganaysaan idinka maqan aad si nabada aad ku raadsataan?
Axmed Yaasiino, marka hore aan caddeeyo, annaga xaquuq nooga maqan Somaliland iyo tabasho aanu ka qabno iyo hadday yidhaahdaan madaxweynaha qaata waxaanu ka doonayno aanu leenahay waxaana siiya ma ay jirto. Mabdi'iyan baanu isku diidannahay. Annagu ma aragno in Soomaaliya la kala gooyo, ma naqaano waddan Somaliland la yidhaahdo oo jiray. Soomaali aasaaska Somaliland oo dhan ee ah Soomaali baa na laysay, guryaha iyagu dumisay, nala dagaalantay, na xasuuqday. Dee annagu lama qabno, Soomaali dhib uma qabno, waxba kama sheeganayno. Haddaanu cid dhib u qabno, reer Sheekh Isxaaq baanu dhib u qabnaayoo Ingiriis noo soo raacay oo dadka iyaga ku laayay. Marka caqliyan iyo sharciyanba annagu horta Somaliland uma lihin. Marka waxba ka taban mayno, xuquuq naga maqan nama uma raadsanayno. Iyaga dhexdooda dadkan Somaliland la isku yidhaahdo dimuqraadiyad iskuma haystaan. Anigu waxaan la yaabaa marka la yidhaahdo Somaliland waa dimuqraadi.
Dimuqraadiyadda anigu waxaan u aqaanaa meel qofku uu bannaan yahay inuu fikirkiisa sheegto. Ninka reer Sheekh Isxaaq ee Xamar jooga fikirkiisu hadduu yahay anigu Soomaali Soomaali baan ogolahay oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ama dowladda federaalkii Soomaaliya in laga mid noqdaan ogolahay, maxaa loogu diidayaa inuu Hargeysa yimaado oo uu sheegto fikirkiisa oo uu yidhaahdo war dani kuma jirto qoobadan yar ee aad inugu oodeene, aynu wax la qaybsanna dadka, oo uu yidhaahdo been baa laydiin sheegayaaye ictiraaf soo socdaa ma uu jiro? Ninka yidhaahda war iskoolkan carruurteenna wax khaldan baa loogu dhigayaa, maxaa jeelka loo geynayaa weliba markii maxkamaddu sii daysay sida Coldoon oo kale? Maxaa haddana maxkamadda inta laga qafaasho guriga loogu xidhanayaa? Dimuqraadiyadda anigu waxaan u aqaanaa in qofku uu xor u yahay caqligiisa inuu hadlo, laakiinse taasi kama ay jirto. Burcana kama jirto, Hargeysana kama jirto, Berberiyo Gabileyna kama jirto. Iska daa reerihii kale ay xoogga ku haysteen. Waxa weeye Boorama waxaa loo diiday in ay xusaan aabbayaashoodii iyo awowyaashoodii SNM ay ku laysay magaalada Boorama, oo la yidhi ma xusi kartaan. Waxaana la leeyahay Hargeysa kuwii lagu laayay waa lagu xusayaa. Dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland waa doonista beesha reer Sheekh Isxaaq. Taasina dee dimuqraadiyad lama odhan karo, mana wadaagi karayno. Marka aniga wax iga maqan iyo dadkayga.
Ha, waan ku garaad, waa raalli, cafwan, waa raalliga ahow. Waxa weeye waa accusation weyn iyadana tan aad sheegaysid. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo warfaafinta intaba waan la xiriirnay, waana sugaynaa insha Allah inay waxyaabahan eedeymahan soo jeedinaysa kasoo jeedin ay ka jawaabi doonaan. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland laftirkeeda. Baryahan iyaguna mataqaanaa dagaal waxay ku jireen, mataqaanaa difaac Somaliland ah iyo siyaasaddeeda ah. Wasiirka arrimaha dibadda waraysiyo badan baa lala sameeyey oo meelo kala duwan uu ka sameeyey ama war-saxaafadeed uu sameeyey. Wuxuu kow idinku soo accuse gareeyey Twitterkiisa ina argagixiso lala dagaalamayo. Laba, wuxuu mataqaanaa barnaamij waraysi lala sameeyey wuxuu yidhahda waxaan nahay buffer zone oo waxaan nahay dadkii ka ilaalinayay Ethiopia dhibaatooyinka argagixisada iyo waxa la midka ah. Argagixiso ma joogtaa Soma, I mean, so Laascaanood haddii Ilaahay yidhaahdo? Cabdimadoobe se argagixiso ma yahay?
Axmed Yaasiinow, horta Cabdimadoobe waa nin reer SSC-ya, waa guddoomiyaha jabhadda SSC. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa wiilkayagii, waa xubnaha ugu firfircoon ee ka qayb qaadanaya xoraynta dadkan iyo dalkooda. Wuxuu yahay baanu la nahay. Ta labaad, Somaliland maamulka Hargeysa muddo fara badan buu wuxuu lacag ku qaadanayey deegaamada SSC. Waa deegaamo argagixisa joogto. Etoobiya dhaqaalo badan buu kaga qaadanayey. Mar wuxuu lahaa ONLF baan ka ilaalinayaa iyo Al-Itixaad. Haddeer dambena wuxuu lahaa waxa weeye waa Etoobiya waxaan ka ilaalinayaa argagixiso. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, adduunkii way soo dhammaatay sheekadaasi. Reer Xamarkaa oran jiray ey baa cunay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, UNT iyo dowladdii federaalka iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay Itoobiya yaa leh meesha waxa ka dagaalamaya waa idinka iyo beeshii meesha deganayd. Marka dee ma garanayo Puntland inay Al-Shabaab tahay. Waa tiri Puntland baa ka dagaalamaysa. Haddeerna dee dowlad deegaameedkayba yidhaahdeen waa ka dagaalamaysaa. Liyu Boolisku goormuu noqday argagixiso? Marka arrintani waa runtii waa wax laga yaqyaqsiyoodo. Wuxuu Boqor Cabdilaahi baa lahaa been waxaa u liida tala garanayo. Been qofku waa sheegi karaa, laakiinse maalinta la ogaado inuu been sheegayo, markaasuu hadal waxaa u liita been la garanayo. Marka waa been laysla wada garanayo. UN taa tiri Security Councilkii meesha waxaa isku dilaya waa dadkii deegaanka lahaa iyo ciidamada Somaliland ay kusoo duulay.
Dooda kaleeta ay ka socotay arrimaha dibadda waxa weeye, Edna ayaa wiigi lasoo dhaafay ka hadashay European Unionka, waxayna tiri Somaliland weligeed lama gumaysanin, oo annaku waxaan treaty la galnay, mataqaanaa, hadduu Ilaah ku roon yahay, boqoraddii dhimatay. Arrintaas Somaliland weligeed lama gumaysanin ah, horta marka ugu horeysa fikirkaaga. Marka labaad oo aan sii raacsanaya waxa weeye, yaa la gumaystay oo Somaliland ka mid ah, yaana xornimo, yaana independent qaatay?
De waa waxyaabaha haddii taariikh la rabo been in lagu dul dhiso, way iskhilaafaysaa, way isqabanaysaa. Taariikhda Somaliland waxay ku dhisan tahay been. Kow, waa runteed, beesheeda, beesha reer Xisaaq waxay la gashay heshiis boqortooyada Ingiriiska. Annagu lamaanaan gelin, waana lagu soo duulay, weliba iyagaa noo soo raacay, oo Ingiriisku ciidanka uu keenay waa yaraa. Ciidamada nala dagaalamayey ee dadka iyaga laayey ciidankii laga qortay reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. Cidda marka la gumaystay waa annaga. Ilaahay hadduu kuu roon yahay marka, hase yeeshe qofku hadduu isku raali geliyo warqad baan beri seexay oo la ima gumaysan isagoo la gumaystay, dee iyaday u taallaa. Haddana dee haddaan lagu gumaysan, maxaa yaad xorriyad u qaadatay, yaad ka qaadatay? 20 sana aniga la ilaynayo, Ingiriis ilaynaye, ma heshiis baan kula ahaa inuu 20 sannadood dadkayga xasuuqo 70% uu dilo? Caqliga keenaya waxaasi waa maxay? Marka inaanaan meel laba isaga mid ahayn siyaasi taariikh ahaan iyo xaqiiqooyinkii iyo dhacdooyinkii, taasaad ku garanaysaa. 20 sannadood aniga maxaa la ii dilayo, Ingiriis ii dilayay, haddaan heshiis la galay?
Waan gartay. So waxaan rabaa haddaba inaan wax yar shift gareeyo oo aan dee dadku wuu dagaalamaa wuuna heshiiyaa. Waqtigan xaadirka ah dowladdii Soomaaliya aad higsanayseen in ay wadahadallo iyo heshiis samayso wax badan ma samaynayso. Somaliland aad dhahdeen ciidamada ha naga baxaan oo ha ku noqdaan xuduudahoodii qabiiladu ay kala degnaayeen, ilaa hadda maynan samaynin. Ethiopia ayaa hadda soo gashay hadalkii. Maxaa xal ah dowladda Ethiopia se maxal miyaad u aragtaa inay dowladda Ethiopia haddeerto ay idin heshiiso idinkii Somaliland?
Horta waa salaadii maqribna waa lai adimayaa, marka waan insha Allahu taala aan soo ururiyo. Ko annagu mandate-ka dowladda federaalka Soomaaliya markay nala soo hadashay waa soo dhoweynay. Way aqbali waayeen dhinaca kale, waa ay ku gacan sayreen. Dhinacyo badan oo nala soo xidhiidho, European Unionka iyo safaaradda Maraykanka ay ku leeyihiin Muqdisho, waa ay nala soo hadleen. Waanu sidaasoo kale inaanu nabadgelyo doonayno, inaanu wada hadal doonayno, inaanu laakiinse dee cadow ciidankan iyo cadowganna dul fadhiyaa inay naga baxaan. Etoobiya u dambaysay, Muuse wuxuu ka soo ballan qaaday in uu ogol yahay in arrinta nabadgelyo lagu dhammeeyo. Maalintii xaajada ay soo galeenna wuxuu ku eedeeyey inay dagaalka ka mid yihiin. Etoobiya waxay ku tiri, annaguna aanu isla u sheegnay, xabaddu waxay joogsanaysaa marka uu ciidanka Somaliland ku noqdo xuduuddoodii beelaha. Maxaa yeelay intaanu Laascaanood ka raro Ari Caddeeye ma geyn karo, oo Guumays ma geyn karo, Yogoori ma geyn karo. Dee dadkii halkan ka dagaalamayey gurigooda in la geeyo ciidan kale macquul maaha. Haddana reer Ari Caddeeyana marka loo geeyo way la dagaalami, inta halkan joogtaana way ku biiri dagaalka. Marka xalku iyo xabad joojintu waxay ku jirtaa in ciidankan guryahoodii lagu celiyo, kadibna wixii wada hadal ah la isugu yimaado. Taana xabad joojin maalin keliya dhacday ma jirto. Ilaa iyo intay lahaayeen xabad joojin baanu ku dhawaaqnay, iyagu iskood ugu dhawaaqeen, duulaankii ugu faraha badnaa bay soo qaadeen.